Begedi waa mid ka mid a beelaha Jareerta ee la aasay taariikhdooda, waxaana inta badan ku milmay dadyow kala duwan oo ka kala yimid dalalka Itoobiya iyo Yemen, kuwaasi oo aakhirka ka saaray jareernimada, inkasta oo in badan oo ka mida ay og yihiin in ay yihiin dad asal ahaan Jareer ah. Waxaase xusid mudan, si aad u ogaato xaqiiqda Begedi inuu yahay Jareer iyo in kale, inaad ogaato halka uu asal ahaan ka yimid Begediga. Ka hor inta aanan gelin ka warramka taariikhda Begediga, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka hesho warbixinnada noocan oo kale inaad like saarto, haddii aadan ka helinna unlike ama dislike aad tidhaahdo. Like-tu waxay iiga dhigan tahay adiga oo ileh "Jareerow guulayso, waynu ka helnaa warbixinnada noocan oo kale ee inoo soo badi." Laakiin unlike-tu waxay iiga dhigan tahay "Jareerow, sheekooyinka noocan oo kale ma aha kuwo aan danaynayno ee ha noo soo gudbin." Fadlan haddii aadan subscribe saarin YouTube-kayga, subscribe saar oo gambaleelka furo. Haddii page-ka Facebooka aad joogtana, follow dheh oo like garee. Mahadsanid. Begedigu waxa uu ka mid yahay beelaha ku abtirsadaa odayga Awdigil, oo ah odayga ay ka soo faracmeen qabaa'ilada maanta la isku yidhaah Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo dega deegaanada Koonfur Galbeed intooda badan. Balse inta aanan gelin Begedi, marka hore aynu fahanno kumuu ahaa Awdigil, yuu dhalay, xaggeese Begedi ka soo galay Awdigil. Odayga Awdigil waxa uu dhalay toddoba wiil oo kala ah: 1, Maad Digil; 2, Duuba Digil; 3, Dagiino Digil; 4, Uwadow Digil; 5, Dubdheere Digil; 6, Geeladle Digil; 7, Cusmaan Digil. Waxaana toddobadaasi Awdigil uu dhalay ay ahaayeen faraca asalka ah ee ay ka soo jeedaan carruurtii uu dhalay odayga Awdigil. Waxaana toddobadaasi wiil ama toddobadaasi uu dhalay curad u ahaa odayga loo yaqaan Maad Digil, oo ah curadka wiilashii uu dhalay odaygii Awdigil. Waxaana loo yaqaan Maad Reewin ama Maxamed Raxwiin. Waxuuna dhalay afar wiil oo kale ah: 1, Mirifle Maad Digil; 2, Caleemo Maad Digil; 3, Jambaluul Maad Digil; 4, Begedi Maad Digil. Yacni Begedi waa reerka aan rabno in aynu ka hadalno. In yar haddii aan ugu laabto isla qisadan gudaheeda, waxaan idiin sheegay markii hore in odayga Awdigil uu dhalay toddoba wiil, toddobadaasi wiilna uu ugu weynaa wiilka la yidhaahdo Maad Digil ama Maxamed Raawiin ama Maxamed Digil, oo ah wiilka curadka u ahaa carruurtii uu dhalay Awdigil. Waxaana Maad Digil uu dhalay afarta wiil ee kale ah Mirifle, Caleemo, Jambaluul iyo Begedi. Sidaasi waxaan ku garan karnaa in Begedigu uu yahay wiil uu dhalay wiilkii curadka ahaa ee odaygii Awdigil, islamarkaasina uu ku abtirsado Awdigil. Begedigu waxa uu ka mid yahay asal ahaan beelaha Jareerta ah ee Soomaalida, inkasta oo ay jiraan in dad badani ay ilaa iyo xilligan isku dayayaan inay marin habaabiyaan kana saaraan qaanadaas ay ku jireen, inkasta oo odayaashii hore ee taariikhda og ay wax badan la socdaan, islamarkaasina ilaa iyo hadda ay ka mid yihiin dadka Jareerta ah. Haddaba afartan oday ee uu dhalay wiilkii curadka ahaa ee odaygii Awdigil, marka magacyadooda la jamciyo waxaa loo yaqaan Mucajaba, ilaa iyo maantana waa loogu yeeraa. Yacni Mucajaba waxaa laysku dhahaa afarta beel ee kale ah Mirifle, Caleemo, Jambaluul iyo Begedi, oo ah ilmo uu dhalay curadkii odaygii Awdigil. Haddaba in badan oo ka mid a dadka dhegaysanaya qisadan ama sheekadan iyada ah ee ku saabsan Begedi, waxaan filayaa in wax badani ay ka barteen Begedi, balse in kale oo badan ayaa inoo dhiman ee ila sii socda. Odayga Begedi waxa uu dhalay isna afar wiil oo kala ah: 1, Maatire Maxamed Begedi Maad Digil; 2, Jeedo Jibriil Begedi Maad Digil; 3, Hamaale Caley Begedi Maad Digil; iyo 4, Hubsane Xasan Begedi Maad Digil. Si kale haddii aan haddana kugu sharaxo, odayga Begedi aabbihii wuxuu dhalay afar wiil oo uu Begedi ka mid ahaa. Isla Begedigiina waxa uu dhalay afar wiil si la mid ah sidii aabbihii oo kale. Waxaana afartaasi wiil asalka ah ee ku abtirsada odayga Begedi ay sii kala noqonayaan haddii aan faahfaahin dheeraada ka bixiyo.
Labo waxaa la isu raaciyaa Tolweyne, labana waxaa la isu raaciyaa Yabadhaal. Maatire iyo Jeedo waa tolweynaha afarta Begedi, Hamaale iyo Hubsanana waa yabadhaalka afarta Begedi ee beelweynta Begedi. Haddaba aynu mid mid u sii kala qaadno afartan oday ee uu dhalay Begedi. Wiilka koowaad ee la yidhaahdo Maxamed Begedi Maatire waxa uu dhalay saddex wiil oo kala ah: 1, Dooxoole Maataay Maxamed Begedi; 2, Midoole Maataay Maxamed Begedi; iyo 3, Abaale Maataay Maxamed Begedi. Waxaana saddexdaasi wiil ay ahaayeen kuwa asalka ah ee ku abtirsada wiilkii Maxamed ahaa ee asal ahaan u dhalay odaygii Begedi ee ku abtirsanayay curadkii wiilkii odaygii Owdigil. Wiilka labaad ee ka mid ahaa ilmihii Begedi isna waxa uu dhalay Xawkaale Jibriil Begedi, balse Xawkaale Jibriil Begedi ayaa sii dhalay afar wiil oo kala ahaa: 1, Afaay Xawkaale Jibriil Begedi; 2, Aadir Xawkaale Jibriil Begedi; 3, Dhammate Xawkaale Jibriil Begedi; iyo 4, Soomane Xawkaale Jibriil Begedi. Waxaana laysku dhahaa afartooda afar Xawkaale, waana afartaas oday kuwa asalka ah ee ku abtirsada odayga Jeedo. Wiilkii saddexaad ee uu dhalay Begedi waxa uu ahaa Calay Begedi ama Hamaale, wuxuuna dhalay saddex wiil oo iyagana kala ahaa: 1, Gaaldhawe Caley Begedi; 2, Geedow Caley Begedi; iyo 3, Iskaale Caley Begedi. Waxaana saddexdaasi wiil ay yihiin kuwa asalka ah ee ku abtirsada odaygii Caley ama Hamaale, hadba sidaad u taqaan. Wiilka afraad ama odayga afraad ee uu dhalay Begedi waxa uu ahaa Xasan Begedi oo si kale loo yaqaan Hubsane, waxaana uu dhalay isna afar wiil oo kala ahaa: 1, Barjaale Xasan Begedi; 2, Kulmidoobe Xasan Begedi; 3, Birkaam Xasan Begedi; iyo 4, Goborqabe Xasan Begedi. Waxaana afartaasi oday ay ahaayeen kuwa asalka ah ee ku abtirsada Xasan Begedi ama Hubsane odayga loo yaqaan. Waxaana dadka Begediga ay ka mid yihiin asal ahaan dadka madowga ah, Afrikaanta ah ama Jareerta ah ee ku nool Soomaaliya, inkasta oo dad badan oo iyaga hadda ka mid ah, gaar ahaan dad asal ahaan ka yimid Itoobiya iyo Kenya oo la Midoobay beeshani, ay ka shaqaynayaan in ay tirtiraan taariikhda asalka ah ee dadkan oo qeexaysa in ay yihiin dad Jareer ah oo ku abtirsada odaygii Awdigil oo isna asal ahaan ahaa oday Jareer ah. Inkasta oo dadka ku abtirsada Digil iyo Mirifle inta badana ay arrinkani beeniyaan, gaar ahaan kuwa aan iyagu ahayn Jareerta ee qaybta ka noqday ilmaha uu dhalay Awdigil. Haddaba waxaan filayaa inaad ogaateen wax badan oo ku saabsan macluumaadka taariikhda beesha Begedi oo ka mid ah beelaha Jareerweyne kuna abtirsada odaygii Awdigil ee hadda qabiilada laysku yidhaah Digil iyo Mirifle. Waxaana deegaan ahaan ay degaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Awdheegle, Qoryooley, Afgooye, Marka, Kuntuwaarey, Buurhakaba, Waaberi iyo degmooyin qaar oo ku yaala gobolka Banaadir. Fadlan haddii aad ka hesho sheekooyinka iyo warbixinnada looga hadlayo asalka qabaa'ilaadka Soomaalida, fadlan like saar. Haddii aadan ka helinna, unlike dheh. Like waxay iga dhigan tahay "Jareerow, inoo soo badi macluumaadka ku saabsan qabaa'ilada", laakiin unlike waxay iga dhigan tahay "Jareerow, inaga jooji, ma doonayno inaynu ogaanno macluumaadkan." Haddii aadan YouTube-kayga subscribe saarin oo aad qayb ka tahay dadka i daawanaya, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo. Haddii aad Facebook joogtana, follow dheh oo like garee. Mahadsanid.